Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku sameeyey mashaariicihii JPLG-ga ee laga hirgeliyey magaalada Gabiiley ee xarunta gobolkaasi Gabiiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo oo ugu horreyn kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hormuud ka yahay maayirka magaalada Gabiley ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo oo ay ku weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa kormeer ku sameeyey mashaariicaha JPLG-ga ee laga hirgeliyey magaaladaasi Gabiley, sida garoonka casriga ee Mo Faarax, biriishka isku xidhaya garoonka Mo Faarax iyo qaybaha kale ee magaalada, jidad laamiya oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Intii kormeerkaasi uu socday ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warbixiyey arrimahaasi maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Degmada saa ka warqabtaan, magaalada dooxaasaa sidaa ugu soo wareegsan saddex jihoo ka mid ah ayuu kaga wareegaa. Taasi waxay sababtay markaa in dooxii aan dhaafi karin dadka doonaya inay dhistaan guryaha. Deeto hal dhinac oo ah dhinaca bilaa dooxa oo dhinacii beeraha ah unbaa loo socdaa. Marka annagoo badbaadinana beeraha kana fikirana townshipka mustaqbalka magaalada ayaanu mashruucan ku darnay mashaariicii 2016. Alxamdulilah, waa noo suuro galay. Waa biriishkaa weyne, kuwan waaweyne ay Jaynuhu noo dhiseen buu ka weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka magaalada inuu wax badan ka bedeli doono. Halkan waxaa isna ka dhisan garoonkii weynaa oo aynu hadda soo eegi doono insha Allah. Waxaa noo qorshaysan oonu rajaynaa UN Habitat inay naga caawin doonto ilaa 250 guri oo dadka danyarta loo dhiso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad u qiimo badan oo degmadii Gabiley ay runtii ay fulisay, iyagoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo maaragtay hay'adii laga caawinaya maaragtay JPLG-ga. Runtii waxaa muuqatay in dowladda hoose degmada Gabiley dadaal aad iyo aad u weyn ay samaysay, mashaariic iskooda fuliyeenna ay si practical ay noo tuseen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayna, waana midda looga baahan yahay mas-uuliyiinta Somaliland meel ay joogaanba, hadday heer maaragtay deegaan yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, in xil layska saaro qarankan sidii maaragtay hore lagu kicin lahaa, si ummaddan adeegyadii ay u baahnaayeen loogu maaragtay loogu dhisi lahaa ama loogu qaban lahaa. Runtii waxay tani wax weyn ka taray.
Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo ay ku weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray ceelasha biyaha ay ka cabto magaalada Gabiley ee deegaanka Botor.
Aad iyo aad u adag runtii Gabiley biyaha aquiferka ama area ku wareegsan runtii aad aad iyo aad bay xidhiidh u ahaayeen, iyadoo Gelli hareeraheega aad looga waayay biyaha oo waqti badan lagu qaatay. Waxaa markii dambe lagu guulaystay halkan Botor in laga helo biyaha. Afartaa ceel hore saan sheegay suduuhu markii halkan iskugu dhignay mashruucan dambe Wajaalan ba ay baahida soo baxday oo baahi weliba taagneed ahayd. Waxay noqotay in afartaa ceel ayna wada cover garayn karin ama wada buuxin karayn. Ayaa la ogaaday berigaasi inaynin magaaladii Gabiley iyo Wajaale wada gaari karayn. Ilaahay mahadii waxay noqotay asamankii la sameeyey in lagu helo qaybta kale ee Botor ka mida in biyo laga helo.
Wajaale waxaan hadda dreamkii Wajaale ay sugaysay waqtiga dheer ee madaxweynuhuna u ballan qaaday, wasaaradduna iyo tiimkii technicianka ahi ay ka shaqeeyeen oo dee waqti badan runtii ay tacab badan geliyeen, wuu dhow yahay. Qolada UNICEFna waanu keenay halkan. Markii ay arkeen in biyihii ay gaadheen taangiyadii oo adigoo bishii hore ay yimaadeen halkan, maalintiisa ay Samsam timi ka hor bay yimaadeen iyagu, qolada UNICEF way soo booqdeen. Markay arkeen waxay ballan qaadeen inay riigga bahalka motoorka inoo keenaan.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhawaynaynaa dooxadii Botor oo ah aquiferka ugu weyn ee ku yaalla gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaa isticmaala degmada Wajaale iyo degmada Gabiley, Kalabaydh iyo Boqor. Systemka hore xogogaal baad u ahayd oo adigii nagala qayb qaatay hawshiisii hore.
Sakariya Nuux, gobolka Gabiley.